Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Khadka waxaa si toosa ugu jira aqoon-yahan Burhaan Nuur Xaashi. Burhaan, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Burhaan, su-aasheeda koowaad waxay tahay: Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu tegey dalka Talyaaniga. Waraysigii dambiye laga qaaday waxa uu sheegay Xasan inaanay Etoobiya waxba u diidanayn. Casuumadda Talyaanigu uu fidiyey madaxda Afrika waxaa ku jiray Abey. Etoobiya iyo Soomaaliya arrintaasi halkaasi ay u wada tegeen maxay tahay? Soomaalida halkan u marinaysaa maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa salaamaya adiga iyo dhammaan Iftiin Somali TV iyo bulshada Soomaaliyeed ayna dhegeysanaysaba. Su-aashaadii haddii aan usoo noqdo, waxaan jeclahay runtii inaan laba qeybood u qeybsho, oo qeybta ugu horeysa aan dul istaago safarada Xasan, waan isleeyahay muhiimadeeda ayay leedahay. Qeybta kalena aan markaas insha Allah wixii aan ka oran kara aan ka iraahdo safarkan hadda uu dalka Talyaaniga ku aaday. Haddaan marka qeybta hore ku hormaro, Xasan waxaynu arkaynaa safaradiisii inay noqdeen xaddhaaf, intaa unu diyaarad sii saaran yahay, ayadoo weliba ajendayaasha uu ku baxayo iyo waxa uu doonahayo safaradaas, yani qasdiga uu ka leeyahay in badan aan war laga hayn, waxa uu la soo noqdana aan war laga hayn. Arrimahaas marka dhaqankaas markaad aragto waxaad isleedahay waa dhaqan runtii dowladnimadana ma garanaysa caqabad ku ah iyo ummaddu wixii ay rabtay inay tiigsato, isla markaana sharaf xumo ku ah dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed sharaf xumo ku ah. Waayo Xasan wuxuu u dhaqmahayaa sidii inuu yahay asagu hay-adda keliya ee dalkii ka shaqaynaysa dowladdii. Xukuumaddii waad arkaysaa, isagiibaa wuxuu ka yahay madaxweyne, isagiibaa wuxuu markaa cayaarahayaa dowrkii ra-iisul wasaaruhu uu lahaa oo cagtuu saaray dowrkaas. Wuxuu kaloo ma garanaysaa cagta saaray dowrarkii ay lahaayeen wasiiradii ay lahaayeen, oo in badan shaqadooyinkoodii isaga ayaa faraha kula jira. Waxaa intaa dheer hay-addii ma garanaysaa baarlamankii oo ay ahayd markii xukuumaddu ay majaraheeda ma garanaysaa ka leexato inay majaraha kusoo ceshaan oo la xisaabtamaan. Xaaladda ka taagan waad arkaysaan, waa xaalad runtii ummadda oo dhan ay ka yaqiiqsootay fowdada iyo buuqa iyo sharaf xumada meesha ka taagan, oo xildhibaanadii intoodii badneed ay u muuqdaan dad runtii aan xilka qaadi karin iyo arrimihii loo igmaday. Marka waxaasna waxaa ka dambeeya waa faragelinta uu Xasan ku hayo iyo cadaadiska uu ku hayo, isagoo markaa isticmaalahaya awooddiisii dee ma garanaysaa, isagoo isticmaalahaya. Marka Xasan wuxuu ku andacoonahayaa inuu madax u yahay dowlad federaal ah oo islamarkaa dimuqraatiya. Marka aawey dimuqraatiyadii? Aawey dimuqraatiya? Waxaa lagu yaqaanay dowlad saddex hay-adood ka kooban oo iskaabahaya oo wada shaqaynahaya oo ma garanaysaa xisaabtamahaya. Marka xukuumaddii waynu arkaynaa, isagiibaa ma garanaysaa dowrkeedii isagiibaa cagta saaray, isagii keliya ka muuqda. Baarlamankii sidaasoo kale, garsoorkii maba jirtaba, iyada laftigeeda cagaha cagtaa lagu hayaa. Sababta loogu hayana waxa weye waa inaysan dowrkeeda qaadan. Waxaa intaa dheer dowladihii federaalka ahaa ayaka, waxaan leeyahay dowlad goboleedyada ahaa, ayaka laftigoodu waxay qeyb ka yihiin dowladdii federaalka ahayd. Waxay mas-uuliyadoodu ahayd oo dowrkoodu ahaa markay arkaan xaaladu siday ku socotay iyo xukuumaddu inay ma garanaysaa runtii ka leexatay majaraheedii, ka leexatay, inay doorkooda qaataan oo wixii ay sixi karaan ay saxaan oo ay xoogga saaraan oo juhdi gashaan in dowladda federaalka ay hay-adaheedii dowladdu qeyb walba ay ma garanaysaa dowrkeedii qaadato. Arrintaasna waxay noqotay arrin runtii lagu guuldaraystay, sababtoo ah waxaa weeye waxaad is leedahay systemka iyo nidaamka madaxda tanu ay kusoo baxdo, sidaan hadda ka horba maaragtay aanu u sheegnay, waa system isku mida wey. Waa systemka ku salaysan faragelinta shisheeyaha oo lacag fara badan ka timaado, oo lacagtaas ma garanaysaa dhaqan xumo iyo laaluush lagu baxsho, iyadoo qabyaaladna la isticmaalahayo si madaxda tanu ay usoo baxdo. Waana dhibaatada iyo caqabada ummadda haysata. Haddii arrinta tan aan xal loo helina, runtii hoggaan xumada tan keeni karaysa wixii indhergarad fara badan oo Soomaaliyeed ay ka digeen, oo ah ummaddu inay godmadow ku dhacdo oo qariidadaba laga waayo, qariidada adduunkaba in Soomaaliya laga waayo.
Nasiib darada kaloo jirta waxa weeye arrinta tan hadda arrin uguba ma aha, waa arrin aad is leedahay waxay soo xoogeysanaysay ilaa iyo waqtigii dowladdu ay ka baxday kumeel gaarka 2012-kii, markii ugu horreysay oo Xasan la doortay bay ahayd. Taariikhdaa laga soo bilaabay ilaa iyo maanta arrintaanu maalin walba maalinta ku xigta waa soo kasoo shaacbaxaysay, waa soo xoogeysanaysay. Hay-adihii dowladdu intaas waxay sii noqonahayeen fadhiid, tayadiibaa sii liidanaysay, sii xumaanaysay, ilaa maanta aad arkayso aad isleedahay bulshadii laftigeedii baaba qaayibtay, ama dowlad goboleedyadii ha noqoto ama bulshadii inteedii kale ha noqotay. Arrintaas nasiib darradaasaa jirta. Bulshadu haddiisan ku baraaruginna waxaa dhici kadha khatarta laga digahayo in meesha ay kasoo baxdo. Taas waa qodob. Qodobka kale haddaan usoo noqdo safarkan hadda dalka Talyaaniga uu ku tegay iyo arrintii aad ka dhawaajisay oo Xasan uu ku hadaaqay dhowr jeer, isagoo hadalkiisu iskhilaafahayo oo dad fara badan oo ay ka muujiyeen shaki ay ka muujiyeen, oo ahayd Xasan marna inuu yiraahdo dowladda Etoobiya waa cadow, dhulboob bay ku socotaa, kana yeeli mayno, dagaal baanu ka xignaa, isla markaana inuu ku hadaaqo dhowr jeer dowladda Etoobiya waxba uma diidanin. Ma garanaysaa, dowladda Etoobiya uma diidanin dekad, uma diidanin, laakiin waxaanu diidanahay inay, ma garanaysaa, aysan soo marin dariiqii loo baahna. Arrintaas waxaa loo turjumay Xasan inuu ka xumaaday dowladda Etoobiya inay isku koobtay Somaliland, laakiin haddii ay Xasan uu qeyb ka noqon lahaa uu arrintaa yeeli lahaa. Marka ama sida isaga laftigiisu uu, ma garanaysaa, ku qanci lahaa haddii la mari lahaa Xasan inuu arrintaas si fudud uu ku yeeli lahaa. Dad fara badan baa aaminsan. Safarka marka hadda Talyaanigu uu yeeray wadamadan Afrikaanka ah, Xasanna waa joogaa, ninka la yidhaahda Abina waa joogaa. Waxaa aada iyo aada usoo xoogeysanaya oo soo shacbaxaya dowladda Talyaanigu inay ku tala jirto inay u samayso inay ishor fariistaan Xasan iyo Abi oo ay arrintaa ka wada hadlaan. Dowladda Talyaaniguna waxay doonaysaa baa la leeyahay inay Etoobiya ku taageerto sidii ay ku heli lahayd barnaamijka badda ah, sida ay ugu, magaranaysaa, suurageli lahayd. Taasuna wax la qariibsan kara ma ahan, waayo waxaynu ogsoonahay Talyaaniga iyo dowladaha reer galbeedkuba taariikhiyan ilaa iyo maanta mar walba inay taageero xoog badan u hayeen siyaasadda Etoobiya ee ku wajahan Soomaaliya. Marka dowladda Talyaanigu doorkaa inay qaadato iyadoo weliba wakiilka ah dowladaha kale ee reer galbeedka ah, wax la qariibsan karo runtii ma aha, waa wax suuragala, laakiin inaan ka hor dhicin arrinta Xasan shakiga laga qabana. Marka la eego dhaqankiisa iyo hoggaan xumadiisa, waa suuragal inuu dhabarka soo saarto barnaamijka asaga ah, isagoo ku andacoon doona Etoobiya markaa in ay soo martay dhabbihii saxda ahaa iyo, ma garanaysaa, barnaamijkii dowladda federaalku ay raallida ka noqon kadhay. Marka waxba ka hor dhici mayno, waynu sugaynaa Ilaahay idankiis, warjiraaba cakaaru imaan. Arrintaasna intaas ayaan insha Allah ka oranhaya.